Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa malaay oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay, oo aad u fudud, caafimaadna eh, dhinac walbaan ku dhahay dhagdhagka eh, maasha Allah, organic waayaan ku dhahay, maasha Allah. Subaxyaa lasoo qabtay doortiina dubo yaa. Soo dhawaada. Waa kana asxaabta, malaaygan wax waay malaay laflaa waa ku dhahay, diyaar waay, waa dudubanayla, waqti badan makaa qaadanayo, caafimaadna waaye, macaankiisana maba laga hadli karo. Ciyaalka camalkana u fiican hadda iyo qofka weyn oo lafaha iyo waxaas oo neceb dhibkiisa maxaa gelinaya faarahan fudeedka eh. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday cusbo, filfil, xawaaji isku dardar waaye, xawaaji waaye kaasne, tuuna tumana idin tusnaa kuley. Waa kana tuuna soo tuntay, liina soo jartay oo ujeediin. Haddaa jeceshahay booska liinta biyo waa ku qasan kartaa, wax yar biyo ah, laakiin liinta markaa ku qasatid dhadhankiisa macaan oo sii naqanaa, dhadhan oo laga sheekey karin oo naqanaa. Waa kana hadda liintii aa ku miirinooyaa. Liinta wuxuu kaa caawinaa dhadhan macaan badan waa u sameynaa, xawaajiga iyo cusbada iyo wixii dhan waa isku khasmaa aan ku dhahay, maasha Allah. Labadaba waa ku miiraa, labada jab xabad le waa oo kala soo jaray, lafahani warle ugu baxi waaye, ma dhib badnaa ku dhahay, maasha Allah. Malaayiga haddaa baratiin midka kale waaba nacaysiin ku dhahay, saliidna ma kaaga baahna. Maalin walba in saliid oo dhexda laga geliyo malaay ma fiicna maho. Malaay sidiisaba health waaye, caafimaad waaye, laakiin saliid haddaa ku dubtid saliid yaa dhexda ka galaayo. Marka saan fudeedkan u dubtay, insha Allah waa ka heli doontiin, wuuna dhadhamaa, maasha Allah. Waa kana hadda intaana isku qasooyaa, xoogaa adeeg camal waa yar biyo beebeena kusoo daraa. Xoogaa waxaa jeclahay ani inaa qoyaan yar ka dhigo oo malaayga dhexda ka geliyo dhadhanka dhan. Wax yar biyo beebeena kusoo daraa hadda ujeediino. Haddaa jeceshahay liina kusii badsan kartaa koley, sidaa jeceshahay. Waa kaas, wax yariis beebeen oo biyo ahaa ku daray. Liin haddaa kusii dartid dhanaa zaaid oo kaa sii naqanaa, laakiin wax yar biyo ku daray, cusbada iyo wixii dhan say iskugu qasanto. Waa kaas, laftiyaa ka bixinooyaa, si fiican aa iskugu qasantay hadda, okay waaye. Malaayigii inta iu diyaarsan waa soo qabanaa, sas le ugu soo saaraa, ujeeda dhinac kale ugudinaa. Saxanaa meeshaan iu diyaarsan aa siisa saaranaa, kuli saasaa uma marinaa, kadib saxankaasaa saaraa. Dhow maku dhiwaayo, taabadaa dabka saaranay waa sa saarayle, laakiin haddaa dhahda xabadaa marinaa waa duwaa, waqtina waa kaa qaadanaa, dhadhankana si fiican mu ugalaayo ma waa saarta hore laka dubtay. Hadda saa markaa aan yeelo xoogaa kale hadda kusii haay sidaan kudha dhexdoo kasii galaa, maasha Allah naqanaa. Koley ujeedii maba dhib badna, asiga si qurux badan oo nadiif ah loo soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah eh. Yaa waxaan ku dhahay malaga sheekey kara, isigoo ceerin ahaba jeclaa hooyaabo meesha bislaatana waa kasii daran yahay. Waa kanaa kulli saasaa usoo wada mamariyay asxaabta, maasha Allah, diyaarooba noo yahay. Hadda taabadeena dabka soo saaranayna insha Allah. Sida aad jeceshaa u dubi kartaa, foorada ku dubi kartaa, saliid la-aana dubi kartaa. Saliid kamaba ku fiicna wada saliid ku dubtid wax ma tara. Noocyaashaan waa kala jiraa ama nooc waxaa jira oo saliid ku fiican iyo nooc saliid ku fiicneen. Ka camal fooradana waa ku dubi kartaa, in taawada oo saliid laaba ahna wax yar saliid beebeen buraashka las uu marinay aa ku dubayaan ku dhahay, malaga sheekey karo, maasha Allah waaye. Soo dhawaada. Dhexdoo ka galay waxoogaa oo saan u yaalibo, dhexdoo ka galay oo ujeediin. Insha Allah haddana taabadeena dabka saaranayna, taabada oo wax waaye oo liidliidka ah, kaasaan dabka saaranayna. Ila sii socda asxaabta. Saliid oo oliva ku dubi kartaa, wax yariis beebeen ah, waxaa fiican birta wuu kaga dhigi karaa mugtahay. Waa kanaa birta dabkaan soo saartay, saliidan yar beebeen le saas ugu shubaa. Haddaa jeceshahay buraashka le saas uuma mari kartaa, haddaa jeceshahay saas ugu shubtay waa saari kartaa, okay waaye. Waa kaas hee, maxaaba ka fudud, waxaan ku dhahay saan la usoo sasaaraa, ma dhib badnaba. Waa kanaa taawadii hadda khandacee noo naqatay, malaagina dhexda si fiican ugu gala, diyaar waaye. Waa kanaa hor linka sasaaraa, maasha Allah. Bas maasha Allah tabaaraka Allah, saan la usoo sasaaraa, ma dhib badnabo. Yaa ujeedin dabkan aad muu dheereysna, dhexdhexaad waaye. Waa kaas, hadaa jeceshahay adle waaye, haddii saan jeclayna foornada gasho, laakiin maasha Allah waaye, saan waa ka heli doontiin, aad uu fudud yahay, aad uuna macaan badan yahay run ahaantii. Waa idinku waa baroobay, insha Allah waa ka heli doontiin.
Saana usoo soo saaraa, ma dhib badnaba, waa ujeediin. Dhag waa kaas, dhexda si fiican uu galay dhadhankii dhan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taawada soo saaray iyo caraftiisa bay bilaabatay ku dhahay, soo carfo waa yaabaysiin ku dhahay. Maasha Allah. Soo dhadhawaaday, maxay u ogeedeen wax walba inaan idin qaybsadaa jeclahay insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa. Mar walba waxaa jeclahay waxaan sameysanayo, waxaan haysto, waxaan meesha jooga, wax kasta inaan idin socodsiiyo, ogtihiin insha Allah. Wax kalena waa idin soo socdaa, dulqaadka badiya adinka insha Allah. Soo dhadhawaada. Koley saana kusoo wada dubaa insha Allah. In qeybtaan la idin tusina, qeybta kalena saa camal la usoo dubaa. Laba qeyba ii noqotay. Marka qeybtaan la idin tusinaa, ma dhib badna maho. Saan ku aragtiin, inta kalena saas la kusoo sameynaa insha Allah. Videoga inaan idin soo gaagaabiyaa jeclahay. Waqtiga waxaan jeclahay inaan idin ilaaliyo, wax yar oo qiimo badan oo faa'iido leh inaad ku heshiin mooye. Waa la dadaala inta dadaali karno, biniaadanaa nahay, waa dadaalaynaa. Laakiin insha Allah markay xoogaa soo gaduudato isku soo laabaneynaa, ila sii socda. Waa kana asxaabta, diyaar waa soo gaduudata, carfooyan ku dhahay, laga hadli karo. Fargeeti yaraa usoo qaatay, usoo gediyo, ujeediino gaduud oo qurux badan oo noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asaaba ku wacanaya kanaan ku dhahay, ma mari kartaa afaarahan oo arkoosid guriga dhan uu carfooyan ku dhahay, malaga hadli karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka taa dhararooyin ku dhahay, dhararooyin safaa liisoo gelaya, saf waxaa dhahay, suga suga. Soo dhawaaday asxaabta, adinkan inaad ka heli doontiin aan rajeynaa. Ma dhib badna run ahaantii. Ansalaata yaraa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, meeloo diidayo malahan ku dhahay afaarahan. Waana cunto caafimaad ah oo si fudud loo sameeyey, waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay. Insha Allah waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa. Waa jeclahay wax walba inaan idin soo qaybsado, inkastoo xoogaa ayaan taa idinka mashquulay, laakiin mar walbo waa dadaala insha Allah. Bini aadan leelyahay maho, ilaaha dhane. Marmarka waxa waa naga tanbadinaa mashquulka, laakiin waa lasoo dadaalaa insha Allah. Dhiirigelintiinan aad iyo aad aa u mahadsantihiin, abaalkiina maba gudi kara adinka la-aantiina ku dhahay, waxba ma ahaa lahayn moo. Qamar Binti Amiirta sheegooyo badartiin le waaye, abaalkiina marka ma gudi kari. 1001 jeer, 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhahay maba umaleeyay, mar walbana waa idin sheegaa, familkeyga kamid tihiin, waxaa ku dhex jirtiin qalbigeyga. Waa kana asxaabta, diyaar waay malaayga, dhinac kaleetan gaduud waaye. Qaadada balaarana usoo qaadanaa, waa bibixinaa bas waaye. Ujeediino waqti badan ma iga qaadanin, waana maasha Allah tabaaraka Allah, seef diyaar igu tahay. Bariiskaaga le dalca waayaan ku dhahay, diratidne kahor baasto hadii jeceshahay ansalaata yaraa ku cuni kartaa. Saasaa usoo bibixinaa, diyaar waay. Qaadadan soo qaadana oo balaarka ee farkeetada waxaa laga yaabaa markaas soo qabta inay jabto, qaadadaana ku fiicantahay. Ujeediino dhag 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 saas le usoo bibixinaa. Ma insha Allah haafka kala dhiman saan le usoo dubaa insha Allah. Markaa kuli soo dhameeya idin tusinaa. Waqtigiina khaaliga ee waxaa jeclahay inaa wax yar oo faa'iido leh aa ku heshiin, inaa idinkaga ciyaaro ma jecli. Inta aan soo gaagaabi karo waa soo gaagaabiyaa, waa dadaalaa. Marka adinkane aadaa umahadsantihiin, waqtigiina qiimaha badan ayuu horteena ku dhahay ilaa intaan isla soo gaarnay. Mahadsanidin. Waa kanaa kuli waa soo wada bixiyey, haafkaas kalena saan le usoo dubaa insha Allah. Markaa kuli soo wada dhameeyo oo saxanka soo wada saaro, oo isku soo laabaneynaa asxaabteeda aan jeclahay. Soo dhawaadahay, anaa idin soo niniyeysanayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana malaagi quruxdaas oo noogu soo baxay, maasha Allah, gadgaduud indhaha u roon yahay aan ku dhaha. Afaarahan oo arki waysid ma ag mari kartaa? Waa maya. Liin dhanaanku miira ku dhahan, salaata yar gees ka saar haddaa jeceshahay, basbaas haddaa jeceshahay, bariis, baast, waxaa jeceshahay ku cuni kartaa. Meeloo diidaya malaa ku dhahay, meeshaa jeceshahay gasho. Kusoo dhadhawaada, anaa idin soo niyeysanaya. Hadda kan adinkana markaa samaystiin ii soo niyeystay, maasha Allah. Walaahi waa ku farxa, walaalo badan Snapka igu soo diraan, waa kanahay maanta anagana kuu soo niyeysanoona markay dhahaan, aadaa ugu farxaa, dhiirigelinay ii tahay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin 1001 jeer. Waxaad tihiin walaalaheyga aan jeclahay, saaxiibadeeda, familkeyga, faaniskeyga, wax walba ii tihiin aan ku dhahay. Adinka maba gudi kara abaalkiina, umaleynaya taa inaa idin dhahay mahadsanidiin. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Soo dhadhawaada, qado wanaagsan haddaa lasii qaqadeynaa. Soo dhawaadahe, waa kanaahe, soo dhawaada. Bariis iyo ansalaata iyo bisbaas ajaar, bisbaas cagaar, adduunkaasa ka dhacooyo. Cunto organic ahaan ku dhahay, babaay geedka laga soo jaray yaa. Soo dhawaada, anaa idin soo niyeysanaa, adinkana markaa samaystiin ii soo niyeysta. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.